Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Sirta ku duugan heshiiska dowladda Turkiga iyo dowladda Jabuuti maanta ay wada galeen. Casharka wuu adag yahay, annagana fayrus waali ah ayaa nugu socda. Hadalka lama ogola, siraha in lasoo bandhigo. Mar kale iyo mar labaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaan rajaynayaa hadda waad imaqlaysaan. Fayraskii la igu soo tuuray oo xoogga badnaa waa ka saaray oo codka ii diidayay inaan, ma arkayse, aan idinsoo gaarsiiyo. Su'aalo fara badan ayay isweydiinayaan ama aad isweydiinaysaan, dhegaystayaal, daawadayaal. Maalintii shalay ahayd, mar haddii Soomaaliya iyo Turkiya heshiis amni oo badda ay wada galeen iyo tababaro ciidan isla saacada gudahooda, in dowladda Jabuuti oo madaxweyne uu ka yahay Geelle oo laguna xanto in Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhow yihiin, heshiis inay la gasho, dadka xoogoo maskaxda qac ayay leedahay. Sirta ku duugan maxay tahay? Jabuuti maxay heshiis ula doonatay Turkiya? Siday rabtaa? Ma waddadii nabad iyo nolol bay qaaday Jabuuti iyaduna? Ma Farmaajo iyo ka raalli noqotay iyo Fahad Yaasiin, mise ma ahan? Sheekadu way ka duwan tahay. Marka hadhowdii waxbaa i dhaafay hadhihina, canjaladaha hoorsada, hadhow yaan la ciil qabin. Marka Soomaali waxaan rabaa inaan u sheega marka ugu horreysa laba qodob. Muuse Biixi ninka la leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo awal ku heshiiyey Irir Samaale, hadda dagaalkooda waa dhab, dheeldheel maahan. Sida mikrofoonka Muuse uu u soo qaatay waa ka dhab, waxayna timaaday kadib markii heshiis ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Okay, annaga baaris baan samaynay. Baarista aan samaynay waxaa weeye heshiiskii shalay toole Soomaaliya baarlamaankeeda uu meel mariyey waxa uu yahay, baarlamaanka aanay akhrin ay meel mariyeen waxa uu yahay ayaan ogaanaynaa, ayaan soo ogaanay. Horta heshiiskaasi isaga ah heshiis Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya ma ahan, waana heshiis Soomaaliya guul u ah, dhab weeye heshiiska. Baarlamaankase waa dembiile, iyagu waa loo keenay, ma aysan akhrin, gacantana way u taageen. Waxay dembiilo ku yihiin waxaysan akhrinin. Mar walba in loo keeno gudaafad ay noqdaan oy macnihii gacanta u taagaan, dembi bay ka galeen shacabka Soomaaliyeed ayna ka galayaan. Ama heshiiskan Xasan wuu ka weeyahay. Arrintan waxaa wadata NATO, NATOna waxaa hogaaminaya dowladda Maraykanka. Ciidanka ugu badan Maraykan baa leh, kan labaadna waxaa iska leh Jamhuuriyadda Turkiya. Wadamo fara badan oo Yurubna way ka mid yihiin gaashaanbuurta NATO. Awoodihii jiray adduunka Waarso iyo Naatona maantay Naataa gacan sarraysa, waa ururka ugu xooga badan oo ciidan ahaan, istaraatiijiyad ahaan, military ahaan, macnihii dhaqaale ahaan ugu awoodda badan waay. Ilaahay baa awood leh. Marka horta arrintan Xasan Sheekh Maxamuud way ka weynayd, mana ahan rabitaankiisana ma ahayn, laakiin wuu ku qasbanaa. One point internationalka wata. Midda labaad, Turkiga inuu meeshaas yimaado adduunyada keentay, naataa keensatay. Tan saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan dhabbahan hadda uu maray, guushan maanta Soomaali u soo hoyatay, bani aadamku wuu isxaqiraa, waa guushii, waddadii, brogaraamkii, jidkii uu falay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weeye. Marka horta Soomaalidu Ilaahay ha ku xamdiso, lambar labana ha ku xamdiyaanu, ha u mahadnaqaanu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ha yidhaahdaanu thank you Fahad Yaasiin iyo Farmaajow, waa mahadsantihiin dhaha. Waan ogahay hadalkaygu dad xaasid ah oo qabyaaladda lafaha ay ka gashay, qabyaaladna hadda dal ma difaacdee, ma ogola guusha ama libtaasoo ma ogola. Soomaalidu waa inay dhahaan Mahadsanid Farmaajo waa inay dhahaan, mahadsanid Fahad Yaasiin waa inay dhahaan. Anigu been ma sheegaayo. Ogow, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin mucaarad baan ku ahaa 4 sano, 5 sano. Marka Soomaalidu warbaasha waxay gaadhay, yaa maali jirayay, meel xun bay gaadhay Soomaaliya, macnihi way sidbatayba. Marka hadda laakiin waxaan kuu caddaynayaa maantay, 100% Ilaahay baa dhihi karaa, laakiin badda Soomaaliya 99.9% way badbaaday, waa safe, ka seexda. Safe weeye. Xasan isagoo liqila ayaa waddadii Farmaajo, heshiiskan Turkiga, buuggii uu qoray, heshiiskii uu furay Farmaajo oo laga kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud, kii ayuu qaaday, kii baa la meelmariyey. Marka la yaabo waxaa weeye Xasan waddadaasuu maraa. Marka runta waa sidaasi, caadifad iska dhaafaniyo. Anigu Mareexaan maahi, Daarood maahi, Hawiyena maahi, beesha shanaadna maahi. Fahad Yaasiin waa Danwadaag, Farmaajona waa Daarood, anigu Digili Miriflaan ahay. Laakiin warbaahinta waa in laga run sheegaa. Horta Soomaalidu Ilaahay ha u mahadnaqaano, khatar bay galeen dhulka, macnihii Ilaahay foolka ha u dhigaan, ha u sujuudaano. Bacdallaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa mahadsan tahay ha dhahaano. Taladii ugu dambaysay Fahad Yaasiin uu soo qoray, Xasan uu siinaayey, uu dhahayay mucaarad iyo muxaafid ma taagnee, baddeenna iyo xuduudeenna waa inaan difaacannaa, oo Fahad Yaasiin qaar Hawiye ah siyaasiyiintooda ay ku caynayeen baraha bulshada, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo waxaa weeye taladii waxaa ku jirtay war waddamo waaweyn sida Turkiga ayaa diyaar ah oo baddan difaaci kara, Xasanow madaxweyne. Tii baa la qaatay he, heshiiskaana Farmaajo hore u qoray. Haddaba dhabahaas haddaan qaadnay, Geelle muxuu rabaa isaga? Geelle heshiisuu Turkiga la galay. Heshiiska Turkiga uu la galay waa noocee? Waa kuu sheegay heshiiska baarlamaankeenna uu meel mariyey. Dembi bay galeen iyagu, ma aysan akhrinine, ilaan wax walboo loo keenay inay iska mariyaan maan inay akhriyaan waay. Laakiin markaan dabagal ku samaynay, waa heshiiskii Farmaajo uu bilaabay. Arrintana Xasan way ka weyn tahay, mar kale aan ku celin, international community-ga NATO wadata, Turkigana waa loo soo diray badahan iyo xeebahan. Sidaasi awgeed heshiiska waa mid guul u ah Soomaalida, baddeeda badbaadinaya. Geelle marka, Geelle isaguna ma heshiis badeed buu la galay Turkiga? Maya, lama gelin. Heshiis wuxuu la galay ciidamo in loo tababaro oo Turkida ay ciidamo u tababarto, bacdama Turkidu NATO ay tahay, ciidamo tababar fiicanna ay soo saarto. Waxaad isweydiin doontaa, Geelle iyo Turki sawtay mar hore kala tageen? Muxuu Geelle oo reer Yurub iyo China iyo Japan u degan iyo Maraykan saldhigyo ku leh, Turkiya muxuu ka rabaa? Sababta ciidan Turkiya igu tababar uu leeyahay maxay tahay? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Jawaabteedu waa tan: markab Turkida ay leedahay oo aad u weyn Xamar ayuu imaan doonaa xeebta. Waxaan kala qaadaynaa badda weyn iyo xeebtaan kala qaadaynaa. Badda weyn waxaa maraya maraakiibta adduunka hubaysan, NATO ay lambarkow ka tahay, ayaa ilaalinaya Xuutiyiinta iyo burcadbadeedda iyo ka ilaalinaya, ilaan baddan way ballaaran tahay. Annaga laakiin ma arkaysa xeebaheenna weeye waxa la isku haystay soomaan anugu warwaraynay. Burcadbadeed hadday tahay Etoobiya inay qaadato, hadday tahay Kenya inay qaadato, hadday tahay waddamada deriska. Haddaba badda weyn waxaa fadhiya adduunyada maraakiibtooda.
Laakiin xeebaheenna Soomaaliya, Turkiga wuxuu u xil saaran yahay xeebaheenna inuu ilaaliyo, aan lagu soo xadgudbin. Heshiiska sidaasuu u dhigan yahay. Markab wuxuu imaan doonaa Muqdisho. Haddaba aad u dhegayso, Muqdishuu markab imaan doonaa. Markabkaasi Muqdisho imaanaya wuxuu ilaalin doonaa xeebta Muqdisho ilaa salka Kenya, Laamu, Kismaayo ha dhihin, jasiiradaha ma arkaysa Kismaayo, Jubbada Hoose ku xeeran badda, waxaan oo dhan markabkaasaa mas-uulka ah oo Turkidu leedahay. Isla markabkaasi de markabka macnihii hadde ciidamo wata Sooman iyo maraakiib kale, isla markabkaasi wuxuu mas-uul ka yahay Muqdisho to Gardavo, meel la yidhaahdo Gardavo waxay ku taallaa bari Siwaaqroon baa degan, ma arkayse macnihii Yemen way u dhowdahay haddaanan khaldanayn. Biyahaasi waxaa ku shaqo leh markabka Muqdisho imaanaya, saldhigiisi waa meeshaas, meesha laga hagaa xeebta Muqdisho imaan intana ilaa iyo Kenya, dhankaana ilaa iyo Gardavo, bari Boosaaso, Garacad, Hobyo, markabkaasi ayaa qaabilsan. Dadka hal markab markaan dhaho fahamka isku mid maahan. Markabka diyaaradaha xambaarsan oo weyn wuxuu xukumayaa maraakiib kale oo la shaqaynaysa, laakiin saldhig buu noqon. Inaad sidaa u fahamtid waay. Ha u fahmin hal markab oo meel fadhiya oo isagoo xagga fadhiya intana ilaalinaya ilaa Kenya, ma ahan. Laakiin saldhigga ilaan ma ogtahay ciidan markuu meel fadhiisanayo dhulka xataa waa inuu saldhig yeeshaa. Qodobkaasi waa fahamtay. Daroon ay ku ilaalinayaan maraakiib iyo shaqadooda iyagaa yaqaana, hawl military waay. Markab kale oo waxaa jira isagana tegi doona xeebta Jabuuti, waa halkaasi Schwerpunkt meesha la yidhaahdo af Jarmalka, meesha ma arkaysa aan rabna inaan taabanno. Markabkan xeebta Jabuuti tegi doona isagana wuxuu ilaalin doonaa ilaa iyo Saylac, Lughaye, Berbera, wuxuu ku soo xiri doonaa Xiis iyo Maydh ilaa iyo Gardavo ayuu ku soo xiri doonaa. Horta Soomaaliya labadaasi markab ayaa ilaalinaysa oo Turkidu leedahay. Haddaba Geelle muxuu ka cararayaa marka? Geelle wuxuu ka cararayaa in ciidamo loo tababaro jacayl uu u qaba ma ahan. Baddan iyo xeebahan Geelle wuu ku shaqaysan jiray. Sidee buu ugu shaqaysan jiray? Hub ayuu soo qaadi jiray, shabaabuu u keeni jiray, darooguu qaadi jiray, qamriga macnihii socda, adduunyo oo dhan qowlaysatada isagaa u kala safrin jiray. Soo ma ahan? Ilan lama ilaalinayn baddan, baa la galeen bay ahayd xeebtan. Berberuu ciidan ka dejin, rasaasuu geyn, hubuu geyn, Xamar ma arkaysa macnihii wuu soo wareegan, doonyuu Hobyo ka soo dejin, ma arkaysa Berberuu hub ka soo dejin, baabuur baa lagu soo qaadi, koonfurtaa la keeni, balaayoo dhan meeshii. Marka Turkiya yimaade soo maa? Turkiya wixii socdoo dhan wuu qabanayaa bilaa sharci ah, hebelaa lama yaqaano. Mas-uul wuxuu ka yahay xeebtaasi, 10 sanaa la siiyey dhab sharci darro, kalluumaysi, wixii kusoo xadgudboo dhan dhakab. Maqaayadii Geella sooma xirmayso? Sheega dee, ileen Shabaab Geellay u shaqeeyaan, maqaayadii yaa xirmaysa. This you have to keep in your mind. Okay, maqaayadan si aysan u xirmin bacdama Turkida ay imaan rabto meesha uu maro Geelle uu waxbarsiiyo, Horta Turkidii siday u shaqaysa in la fahmo Soomaali. Sideed u fahmi kartaa Turkida marka? Waa inaa heshiis la gashaa oo aad tiraahdaa ciidan ii tababar. Marka Geele wuxuu rabaa Turkida siday u shaqaynayso inuu ogaado, uu dhex galo maqaayadda. Maalmo hore way xirmee godolooladii meelaha Turkida ay ka jilicsan tahay, halka hadhowdii badeecadiisa ay mari karto inuu ogaaduu doonaya Geele.